Sax ma tahay in Maxamed Cadde Mukhtaar mas-uuliyadda agaasimaha guud uu hayay inta u dhexaysay 25-kii bishii lixaad 2015-kii ilaa iyo 9-kii bishii toddobaad 2020-ka?
Waa mahadsantaha abukaate, hal mar iigu celi waqtigii.
Sax ma tahay in Maxamed Cadde Mukhtaar oo ahaa agaasimihii guud ee hore mas-uuliyadda xafiiskaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uu hayay inta u dhexaysay 25-kii bishii lixaad 2015-ka ilaa iyo 9-kii bishii toddobaad 2020-ka? Oo Ya.
Waqtiga dambe. Waqtiga ugu dambeeya maxay dhahday?
9-kii bishii toddobaad.
Haa, waa sax waa abukaate.
Waa mahadsantahay. Ma jirtaa in baaristaadu aad ka soo bilowday adiga 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa iyo 20-kii bishii afaraad 2023-ka?
Sax waay.
Sax waay. Ma jirtaa in xafiiska ruqsadda shaqada ee ajaaniibta uu qabtay dakhliga adigu aad qoraalkaaga ku xustay oo ah 15,602,260, qasnada dowladdana lagu shubay $2,000,652.90, lacagta la xaday, la musuqay, la dayacayna ay tahay $12,950,170 ah? Sax ma tahay?
Sax waay, warbixintay ku qoranta.
Ma caddayn kartaa eedeysanayaasha afarta ah ee uu ku jiro Maxamed Cabdi Mukhtaar mid kasta oo ka mid ah lacagta dayacaadda iyo musuqa iyo xatooyada ku maqan sida gaarka ah Maxamed Cabdi Mukhtaar uu u lunsaday muddadii uu shaqada hayay ee adigu aad baarista bilowday, qaybta asaga uu ku leeyahay iyo qaybta dadka kale uu la wadaagayo ee kuwa maqan?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Mukhtaar, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, page-ka 9aad, isla su-aashaas jawaabteeda ku qoran 3,604,900.
3,604,900 waxa ay ku maqan tahay Maxamed Cabdi Mukhtaar. Jawaabtaada taasi miya, mise Maxamed Cabdi Mukhtaar muddadii uu hayay mas-uuliyadda agaasinka guud ee Wasaaradda Shaqada ayay lacagtaasi maqnaatay oo mas-uuliyad miyay tahay, mise 3,400,604,900 ayaa Maxamed Cadde si toosa asaga ugu qaatay?
Mas-uuliyaddiisay ku maqan tahay.
Mas-uuliyaddiisa ay ku maqan tahay. Waa mahadsantahay. Waxaad qoraalkaaga baaristaa ku caddaysay in Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku sheegay adiga laftirkaaga in madax qeybeedka Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim uu ku xirnaa wasiiradii soo maray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ma jirtaa?
Sax waay ah.
Ma weydiisay Maxamed Cadde Mukhtaar waxa uu ula jeedo isku xirnaanta madax qaybeedka iyo wasiiradii soo maray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada? Ma weydiisay waxa uu ula jeedo waa isku xiran yihiin?
Markii aan rabay inaan weydiiyo igamuusan jawaabin, jaanisna imuusan.
Ma weydiisay adiga?
Markii aan rabay inaan weydiiyo.
Su-aalan ku weydiiy, ma weydiisay Maxamed Cabdi Mukhtaar isku xirnaanta isaga laga tallaabay ee wasiirka iyo agaasimo qaybeedkan ay isku xirnaadeen, madax qaybeedka ay isku xiran yihiin? Ma weydiisay waxa uu ula jeedo?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Ma weydiinin.
Ma weydiinin, waa mahadsan tahay.
Markii aan rabay inaan weydiiyana jaanis imuusan.
Ma weydiinin intaas.
Abukaate waa
Ya.
Waa ma weydiinin, kadib uu hadal kala gala.
Hadal kale.
Adoo haye ma haye may ma rabino.
Ha.
Ma weydiininoo ku dhahay.
Maya.
Waa fahamtamo?
Ha, haddii aad weydiin lahayd, ma dhici kartaa in uu ku siin lahaa warbixin muhiim ah oo baaristaada maanta aad maxkamadda hor keentay wax ka bedeli lahayd?
Baaristeeda wixii muhiimka ah waa kusoo qoray, maxkamaddana waa soo gudbiyey.
Maxkamadda uu soo gudbisay. Markii uu ku sheegay xogtaasi uu ku siiyey, waxaad isticmaashay kelmadda ah "si kastaba ha ahaatee Maxamed Cadde Mukhtaar wuxuu qayb ka yahay musuq maasuq, dayac, fududaysi mas-uuliyadeed, kaasoo sababay in uu maqan yahay dakhli dhan 3,604,000 oo ah lacagta maqan muddadii Maxamed Cabdi Mukhtaar uu hayay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada." Taasi micnaheedu miyaysan noqonayn in Maxamed Cadde Mukhtaar aysan jirin lacag uu si ula kac ah uu isagu u qaatay iyo lacag kale uu dad la qaybsaday?
Maya, ma noqonayso.
Ma noqonayso. Waxaad qoraalkaaga ku xustay inuu jiro qoraal ku taariikhaysan 27-kii bishii lixaad 2020-kii, kana soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuna saabsanaa inay jiraan arrimo qaldan oo ka dhex socda xafiiskaasi oo ah xafiiska shaqada ruqsad bixinta shaqada shaqaalaha ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ma jirtaa? Adiga oo cuskanayo warbixin baariseed oo uu sameeyey xafiiska hantidhowrka ah kuna taariikhaysan 27-kii bishii lixaad 2020-kii, ma jirtaa?
Waa jirtaa warbixintaas.
Waxaad ku caddaysay in xafiiska hantidhowraha uu soo saaray qoraalkaasi, qoraalkaasina ay ku jiraan in ay jiraan arrimo qaldan oo ka dhex socda xafiiskaasi. Sax ma tahay?
Xafiisku waa xafiiskay.
Xafiiska shaqaalaha, xafiiska ruqsad bixinta shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada, inay jiraan arrimo qaldan.
Haa, haa, warbixintaasay ku caddahay.
Warbixintaas ay ku caddahay. Arrimahaasi qaldan ma waxaad ula jeedaa waxaa la ogaaday musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne oo uu mas'uul ka yahay agaasima Maxamed Cadde?
Warbixintaas waxaa ku cad sanad baariseedkaas khaladaadkii ka jiray hay'addaas ee loo gudbiyey.
Hay'adda ma ka hadlaya. Maxamed Cadde Mukhtaar ma ku caddahay in arrintiisa ay ku saabsan tahay qaladaadkaasi jiray musuq Maxamed Cadde Mukhtaar uu mas'uul ka yahay, ma ku caddayd?
Xilligaas aa ka hadlaysa, abukaate, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa agaasimo wuxuu warbixinta la wadaagay waa Maxamed Cadde Mukhtaar oo ahaa agaasimihii guud ee ugu sarreeyey hay'addaas. Sidaa darteed marka xilli kasta warbixinada markii aan baarno warbixinada la diraayo, khaladaadka intaan dadweynaha loo bandhigay ka hor, waxaa jirto warbixin loo yaqaano warbixinta maamulka, si khaladaadkaas ay u saxaan in lala wadaago dhammaan agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda.
Waa mahadsan tahay.
Sidaasaa loogu diray.
Marka warbixintaasi 2020-kii la sameeyey ee qoraalkaasi ka soo baxay ma caddaynaynin in uu jiro musuq oo uu mas'uul ka yahay Maxamed Cabdi Mukhtaar. Taasi way micnaheeda.
Warbixintaas khaladaada ku jiray xafiiskana.
Su-aasha aan ku weydiiyey baare, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa qaladaadkaasi ma wuxuu taabanayay mas'uuliyad xumo iyo dayacaad iyo inay lacagtaasi 3,604,900 ay maqan tahay, mas'uuliyaddeedana uu leeyahay Maxamed Cabdi Mukhtaar? 2020-kii baarista hanti dhowrka ma ka soo baxday?
Labada ujeedo way kala duwan yihiin. Warbixintaas ujeeddada ay lahayd khaladaadkii sanadkaas jiray iyo ciladaha ku jiray way badnaayeen, waa la wadaagnay agaasimaha. Taas waa ujeedo, lagamana soo dhex helayo 3da milyan oo aa sheegay, sababtoo ah baaristaas maba qusaysaba 3da milyan.
Ma laga dhex helo?
Baaristaana waa baaris taas kale ka duwan oo ka madax bannaan. Xataa fiiri xafiisyada ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ay hoos tagaan, labada baarisood isma hoos tagaan. Midna waa baarista hoggaansanaanta sharciga oo compliance audit oo agaasimo gooniya leh, midaana waa forensic audit oo maamul gooniya iyo madax gooniya leh. Xataa shaqaalahooda iyo waxooda xataa isku mid maaha. Taasna agaasim waxaa sameeyey xafiiska hantidhowr guud ee qaranka oo warbixin sharci ah oo jirto, tanna waa warbixin sharci ah oo jirto, waana laba department oo laba waax madax, laba waaxood oo kala madax bannaan waay. Mid kastana baaris gooniyaa samaysa. Haddaan marka isku soo raro oo aan idhahdo baaristaas xafiiska hantidhowrka uu sameeyey iyo baarista xafiiska hantidhowrka uu sameeyey, waayo tan 3 milyan looga soo heli waayo, lagama helayo, isku ujeedaba ma aha. Taasna waxaa loo yaqaanaa hoggaansanaanta sharciga.
Hay, gudub.
Marka xafiiska hanti dhowrka laba baaris uu sameeyaa, baarisna lacag uu ku soo saara oo lacag xisaabaadkeeda u galaa, baarisna baaris kale oo dhinaca maamulka uu sameeyaa. Intaas maa ula jeedaa?
Baarista, abukaat, waa mahadsan tahay. Warbixintaas hadda aa xiganaysid lacagaa ku qoran, lacaga maaliyadeedaa ku qoran warbixintaas oo laga dhexelaya haddii qofka soo baaray aniga bi, laakiin waa heli karaa xafiiskayga ictiraafsana.
Warbixintaasi.
Laakiin warbixintaas khaladaadka ku jiray hadday noqoto kharashaad ama subject matterka ah, waxay ku xiran tahay hadba hay'addaas khaladka ka dhex jiray ay ku xiran tahay.
Baare, Baare, yaa sameeyey warbixintaasi baarista adiga aad xiganayso? Baaraha soo sameeyey ma sheegi kartaa? Maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Warbixintaas xafiiska hay'adda xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyey waxaa sameeyeen xafiiska hantidhowr guud ee qaranka. Exactly ninkii madaxda ka ah hadda kor kama xasuusto, laakiin waa wax la heli karo oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka laga heli karo. Anigana halkan waxaa u taaganahay warbixintaas maadaama hantidhowrkii qaranka aan ahay, wax kastoo u baahan tahay inaan kaa kaafi karo haddaa u baahato hantidhowrihii soo baaray in la
Ka gudub, ka gudub.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
heli.
Basbaas.
Warbixintaasi oo hadda adiga aad leedahay inaad difaacdo hanti dhowrka ka soo baxda, difaaceeda aad u taagan tahay, ee 27-kii bishii lixaad 2020-kii ahayd, wax lacag ah oo maqnaaday, baaristaasi ku maqnaaday oo lagu soo saaray ma jirtaa?
Niyahow, abukaat, waa mahadsantaha. Meeshaan ani difaac horta uma taagni.
Waa mahadsantahay.
Inaan Soomaalinimo iyo dadweyneha xafiis qaran u shaqeeyaan u taagana.
Waa mahadsantahay.
Aamus.
Waxaad agaasime Maxamed Cabdi Mukhtaar aada qoraalkaaga ku xustay inuu ka gaabiyey inuu si dhab ah u qaato uguna falceliyo digniintii iyo cabashooyinkii ka soo gaaray waaxda agaasinka sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, isagoo oggolaaday in Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim uu ku xadgudbo islamarkaana uu ku takrifalo dakhliga dowladda. Sax ma tahay intaas?
Sax waay.
Su-aasha aan ku weydiinayo baara ayaa waxay tahay, sidee suurtagal ku noqonaysaa adigoo qoraalkaaga ku caddeeyey in Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu yahay sarkaal si toos ah ugu xiran wasiiradii wasaaradda shaqada soo baray oo uusan amar ka qaadin, aad ku nisbayso inuu isagu oggolaaday inuu ku xadgudbo kuna takrifalo dakhliga dowladda? Sidee isu qaadanaysaa maadaama Maxamed Cabdi Mukhtaar uu horey kugu sheegay in agaasime qaybeedkaasi uusan marnaba ka amar qaadan ee si toos ugu xiran yahay wasiiradii wasaaradda shaqada ugu xiran yahay? Sidee uu u ogolaan karaa marka nin ku xiran wasiir ku xiran inuu dakhli uu tasarufaad ku sameeyo? Siduu ugu ogolaan karaa Maxamed Cabdi Mukhtaar? Suurtagal ma noqonaysa arrintaas?
Mudane abukato, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Mukhtaar marka uu ii sheegayo in madax qaybeedkaas uu ku xiran yahay wasiir, waa mar xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu baaris sameeyey, uu codsaday inuu Maxamed Cadde la kulmo soo wax ugu ogaado arrimaha mas-uuliyaadkiisa. Muddadii ka horreysay Maxamed Cadde warqad inuu soo qoray cabasho ah oo leeyahay madax qaybeedkan wasiiradu ku xiran yahay imana hoos imaado ma jirin, cabasho af ahna ma jirin. Balse taa cagsigeeda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka baaris ay sameeyeen waxaa jirtay khaladaad adigaba hadda aad tix raacaysid oo horay ula wadaagay. Muddada baaristan hadda aan sameynay iyo muddada baaristaasna waqtigaa u dhexaysay, weliba xataa agaasimo kalea ka dambeeyey, haddana ma jirin in uu nala soo wadaago uu yidhaahdo war khaladkii aad soo sheegteen hantidhowre ahaan waa tixgelinay, waxbaana ka bedelnay, ma aysan jirin. Shaqadii xataa hantidhowrka uu soo sheegay waxba lagama qabanino, sideedii usii socotay. Marka ah mas-uuliyaadka ah wasiirow ku xirnaayo kuu sheegay Maxamed Cadde 300oo waruu ii sheegi karaa, laakiin waxaa kaga habboon inta aanan baarista u imaanin hay-adaha dowladeed ka hor inay jiraan dhaliilaha iyo culeysyada iyo khaladaadka ka dhex jira inay la wadaagaan hay-adaha ku shaqada leh ka hor inta aanan loo imaanin.
Warka aniga aan ku weydiinayo meeshaan uu ku qoran yahay, adigana baarista soo sameeyey, waxaadna sheegtay Maxamed Cabdi Mukhtaar inuu ku sheegay agaasi ninka Cabdiraxmaan Cabdikariin oo ah madax qaybeedkaasi in uu si toosa ugu xiran yahay wasiiradii soo maray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sax ma tahay intaas oo adiga aad soo qortay?
Fiiri, isla su-aasha haddaan ka jawaab.
Adiga ma soo qortay arrintaas? Qoraalkaaga ma ku jirtaa in Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku sheegay in isaga uusan hoos imaanin, amarna uusan ka qaadanin oo uu si toos ugu xiran yahay wasiirka? Adiga ma soo qortay?
Abukaat, waxay abukaato kale objection keenaya.
Gudoomiye, Abukaat Cabdiqaadir dacwad ooge ma aha. Su-aalaha uu weydiinayo su-aalo la xiriiro mowqifkiisa ha noqdaan. Maanta hore wuxuu ku celcelinaa muxuu sheegay wasiir oo hoostagay, waxaas dacwad ooge ma aha. Marka qareenka xirfadda ha ilaaliyo, ha weydiiyo su-aasha.
Qareenku ma aha asaga qareen.
Sug, sug, sug.
Qareen caadi ah iyo qareen.
Abukaat, sug, warka uma siini.
Qareen goorma isku bedeli hadda? Qareenkii
Waa codsaday abukaataha inuu hadlo, maxkamaddaa siisay. Hadduu ka soo dhammaado ayaa
Gudoomiye, abukaatuhu waa qareen, dhinacu difaaca, xaqna uma leh inuu ku xadgudbo dhinac kale. Ereygan marka uu ku celcelin lahaa wasiirow hoostagi
Iska dhaaf, iska dhaaf, fariisadii fariis.
Wax munaasiba ma mana habboon. Marka qareenku xirfadiisa ha ilaasho.
Okay.
Dhinacii kale mowqifkiisa ha ilaasho.
Okay. Abukaata Cabdiqaadir, wax yar, wax yar. Waxaad difaacaysaa eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar difaaci. Kiiskana waxaa eedeysanayaal ka ah saddex eedeysane oo kale oo ka baxsan muwakalkaaga. Abukaatuhu soo jeedintiisa waxay tahay, maadaama aan qareenno wada nahay, xaq waxaan u leeyahay inaan lagu xadgudbin muwakilka ani aan difaacayo.
Waana xaq oo professional aho, xaq qareennimo. Marka adigoo aan cid kale aan wax ka sheegin, cid kale ku xadgudbin, difaaca muwakilkaaga aada u taagan tahay, wakiil ka tahay, wixii ku saabsan muwakilkaaga difaaciisa weydii markhaatiga.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Aniga muwakilkayga waxa aan ka difaacayo waxay tahay qoraaladan uu soo saaray xafiiska antidhowrka. Qoraalka xafiiska antidhowrka uu soo saaray ma aha eed anigu aan soo diyaariyey oo lid ku ah eedaysanaha koowaad oo Cabdiraxmaan Cabdikariin ah. Aniga ma aan soo diyaarin. Waxaa la soo qoray ee meeshaan ku qoran ee uu soo qoray baaraha xafiiska antidhowrka uu soo qoray, hadday maxkamaddu leedahay waxba lagama weydiin karo, hadday leedahay, aniga maxkamadda amarkeeda inaan qaato diyaaraan waay. Laakiin su-aasha aniga aan weydiinayo waxay tahay, muwakilkayga haddiiba asaga laftirkiisa lagu eedaynayo in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu u fududeeyey inuu lacagtaasi dowladda oo dakhliga dowladda inuu dhaco, haddii uu u fududeeyey eedaasi inuusan qaadin karin, muwakilkayga inaan ka difaaca maxkamadda horteeda maxaa ii diidaya? Hay, waa wadan karaa.
Abukaate, warbixinta hanti dhowrka maxaa ku qoran naskeeda haddaa hayso? Haye, akri.
Lambar 9, lambarka afaraad oo waxaa ku qoran Maxamed Cabdi Mukhtaar oo aniga aan qareen waayo. Waxaan rabaa baaragaraafka koowaad.
Baaragaraafka ugu hooseeya, soo ma?
Baaragaraaf koowaad markii laga soo gudbo, baaragaraafka labaad, isagoo helay warqadda maamulka iyo baarista hoggaansanaanta sharciga Ee ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan intaasi. Marka laga soo gudbo, waxa uu sidoo kale ka gaabiyey inuu si dhab ah u qaato ugana falceliyo digniintii cabashooyinka ka soo gaaray waaxda agaasimaha sharciga xiriirka shaqaalaha, isaga oo oggolaaday in mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim uu ku xadgudbo islamarkaana ku takrifalo dakhligii dowladda uga soo xaruunayay xafiiska bixinta ruqsadda shaqada ee shaqaalaha ajaaniibta ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Hay, weydii marka.
Waxaa meeshaasi ka cad marka in muwakilkayga eedda loo haysto ama waxa lagu eedeynaya inuu yahay in uu oggolaaday Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Hay. Waa ku fahamtay maxkamaddu naska markaa akhrisa, weydii haddaa qabto su'aasha weydii.
Intaas waa baare. Waxaa horey aan ku weydiiyey, waxa uu ku sheegay aniga muwakilkayga wuxuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu yahay qof aanan ka amar qaadanin maamulka iyo maaragtay iyo awaamirta agaasimaha guud aanan qaadan, oo si toosa ugu xiran agaasimaha guud ee wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka waxaan ku weydiiyey su'aal ahayd, ma weydiisay waxa ula jeedo si toosa uu xiriir ula lahaa, uu si toosa ula xiriirayay? Waxaa tiri ma weydiina su'aashaasi. Sidee adiga marka, maadaama warkaas adiga aad soo qortay oo adigoo aad sheegtay in uu ku sheegay muwakilkeyga Maxamed Cabdi Mukhtaar in asaga uusan ka amar qaadanin eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariin, haddana inaa u nisbayso in asaga uu u ogolaaday cid asagaba amar aan ka qaadan, siduu uu ogolaan karaa in ay lacag lunsato? Intaas waa su'aashaan ku weydiiyey. Suurtagal ma noqonaysa arrintaas?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Suurtagalnimada ah inuusan ka amar qaadanin xilliga warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee compliance auditka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la sameeyey ee ku taariikhaysan, agaasimaha markii email loogu diray khaladaadka ka dhex jiray hay'adda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qeybta work permitka, jawaabtiisu ma noqonin ama kuma soo jawaabin "igama amar qaato madax qaybeedka ka shaqeeya arrinkaas xilligaas ka Muusa dhihin. Muddo dheer kadib, taqriiban 3 sano kadib, markii baarista compliance auditka ay imaatay oo xafiiskan baaristan hadda maxkamadda hor taallo, hadda halkaan aan u taaganahay aan sameynayna, kulamadii lala kulmayay dadka caadiga ah, Zoom meetinga lagula kulmay oo video recorded ahaa, wuxuuna sheegay inuusan ka amar qaadanin. Marka warbixinta aad tix raacayso, agaasimaha mas'uul qaran oo ahaa waxaa u furneed inuu soo jawaabo, uu caddeeyo, u dhaho arrinkaas waxbaan ka qabanaynaa, hanti dhowrka qaranka ay soo sheegeen, laakiin cilada jirta waxay ahayd igama amar qaato, anigana ma magacaabin.
Bas, waa mahadsantahay.
Waa jaanis u furnay ahayd, maysan dhicin. Markaan dabo hadda aan imaanay oo hadda maxkamadda aan hortaaganahay, sida hadda adigabaa meesha kaaga cad, waxaa jiro mas'uuliyaad isku dhex lifaaqan oo annagana aan warbixinteena ku caddaynay oo ah Cabdiraxmaan madax qaybeed inuu wasiir la tacaamulo marnaba sax maha, asoo jooga agaasimihii waaxda, agaasimihii guud intaba.
Waa mahadsantahay baare. Adiga waxaan wax kaa weydiiyey wixii adiga aad soo qorto oo keliya, waana mahadsan tahay. Waxa su'aashaan ku weydiiya waxay ahayd markii Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku yidhi wasiirada uu ninkan si toosa ugu xiranya, markuu ku yidhi su'aal ma weydiisay isku xirnaantaasi, waxaa tiri ma aanan weydiin. Kadibna waxaa ku soo eedeysay inuu asaga uu ogolaaday Cabdiraxmaan Cabdikariin in uu lacagtaasi lunsado. Waa mahadsan tahay. Maxkamaddu intaasi waxaan umalaynaya inay ila fahamto, mana ku soo celcelinayo. Baare, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, muddo 5 sano ah ayay ku salaysan tahay baaristaada, 2018-ka laga bilaabo ilaa iyo bisha Abriil 2023-kii. Ma jirtaa? Anigu waxaan qabaa, qareen ahaan waxaan qabaa in wax baaris ah oo la sameeyey muddadaasi 5ta sano ah hay'adaha dowladda oo dhan wax baaris oo la sameeyey ma jirto. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas adiga?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Xafiiska hantidhowr guuda qaranka wuxuu sameeyaa baarisyo kala nooc ah.
Waa jirtaa iyo ma jirto 5tan sano baaris xafiis kasto, xafiiska hantidhowrka, hay'adaha dowladda oo dhan ay ku jirto wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, baaristeeda waa la sameeyey, waana xisaab xirkoodana waa la soo sameeyey sida uu qabo sharcigan, sharci lambar 34 ee maaragtay 14-kii bishii Abriil 1977-dii, qodobkiisa 72, qodobkiisa 10aad oo ah xisaab xirkaasi iyo waajibaadka saaran. Adiga taas adaa iga aqoon badan oo ku shaqeeya. Waxaan kaa rabaa marka sanad kasta shantaani sano ee lagu soo eedeey eedeysanayaashan iyo kuwa kaloo maqan lagu soo eedeey, muddadaasi shantaasi sano ah ma jirtaa sanad kasto xisaab xir la sameeyey oo wasaaradda shaqada ay ku jirto oo adigu aad ka war hayso?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Shanta sane.
Haa maya, adiga intaas waa jirtaa xisaab xir waa la sameeyey, sanad kasta waa la sameynayey. Faldambiyadaa soo baxay ma soo bixin, taas waa noo dambaysaa. Ma jirtaa xisaab xir la sameeyey sanad kasta muddadaasi 5ta sana ah, mise waxaan galnay zamanul fitri ah oo aan la xisaabtamayn?
Shanta sane ee lasoo dhaafay, shanta sanaba waa la sameynayay baaris.
Shanta sanoba waa la sameynayey, waa la sameynayey.
Baaris waa la sameynayay.
Iyo xisaab sanadeedkii oo la sameeyey xafiiska hantidhowrka wuu sameeyey intaasoo dhan. Marka jawaabtaada waxay noqotay in la sameeyey taasi. Haddii ay jawaabtaadu sax tahay oo in la sameeyey ay tahay, ayna caddaatay in hay'adaha dowladda qaarkood uu ka jiro musuq, xatooyo, wax isdabamaryeen uu ka jiro, dayacaad ay ka jirto, muxuu xafiiska hantidhowrka guud ugu gudbin waayey ayadoo la cuskanayo qodobka 15aad ee xeerkan, xeerka lagu dhisay xafiiska hantidhowrka lagu dhisay? Muxuu ugu gudbin waaye xafiiska hantidhowrka xeer ilaalinta guud inuu u gudbiyo isagoo waafaqayo qodobkaasi 15aad si loo oogo dacwad ciqaab ah? Intaasi ma la sameeyey shantaasi sano oo la leeyahay mar kasta waxaa jiray tuhun iyo maaragtay wax isdabamaryaana jirta la yidhi, in la soo gudbiyey oo xafiiska xeer ilaalinta loo soo gudbiyey? Waxaa dhici karto in maalmahaasi ama 2018kii in ay joogtay arrintu 10,000 inay joogtay, maantana waxaad eedeynaysaan 20 milyanaa maqan. Marka miyaysan ahayn dayacaad xafiiska hantidhowrka guud dhinaciisa ka timid intii uu soo gudbin lahaa oo waajibaadkii isagu saarnaa iyo dayacaadda hadda lagu eedeynayo eedeysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan in uu kaga horeeyo xafiiska hantidhowrka?
Abukaate, abukaate, hadalkan dheer waa hadalkii aan ka ballannay. Difaac kuma jirtid, su-aal weydii. Macnaha waqtiga inuuna naga lumin oo aan waqtiga aan beeqaamino maxkamadda mas-uulka ah, sidaa darteed su-aal weydii, waa kaaga jawaabaya.
Hadda su-aashii hadda aan weydiiyey meesha ay ku dhamaatay ma?
Ya.
Su-aashii hadda aan weydiiyey meesha baa lagu xiray.
Laguma xirnay, su-aal weydii, laakiin cashara nooga bixin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii xafiiska hantidhowrka uu sameeyey xisaab xirkaasi uu sameeyey oo sanadka uu sameynayay, xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ah ma ku soo baxday wax faldembiyeed ah oo xisaabtaasi 2018ka laga soo bilaabo ilaa iyo 2023?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Shanta sano
Ma ku soo baxday? Haa iyo maya.
Wax musuqaa soo baxay ma jirtaa muddadaasi 5ta sano ah oo maaragtay adigu xisaab xirkaasi aad tiri waxaa soo sameeyey xafiiska hantidhowrka?
waa ku soo baxday, waana tana maxkamadda hortaal.
Ayay ka soco.
Su-aalaan ku weydiinaya, adiga oo ah baare ahaan 2018ka ma ka tirsaneed xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka?
Haa, waa ka tirsanaa.
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo waa ka tirsanaa, ma u sheegi kartaa maxkamadda hay'addii adiga aad soo baartay warbixinteeduna aad ka soo diyaarisay 2018kii?
Ujeedka aan halkaan u taagannahay ma aha, maxkamaddana way weydiin kartaa xafiiska hantidhowrka qaranka.
Waa mahadsan tahay. Ma haysaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa warbixin baariseed uu xafiiska hantidhowrka guud uu ka diyaariyey wasaaradda shaqadaha arrimaha bulshada qaybteeda rukhsad bixinta shaqada iyo shaqaalaha ajaanibta ah sanadihii 2018ka ilaa iyo 2023ka, sanad kasta xisaab xirkii la sameeyey oo laga soo bilaabo 2018ka lana yimaado 2023ka oo aad maxkamadda la wadaagi karto ma jirtaa?
Abukaate, macluumaadkaas
Haa amba mayad.
warbixinada
2018ka uu soo bilaabay faldambiyeedkani, wuxuu socday ilaa iyo 2023kii. Ma haysaa sanad kasta wixii ka soo baxay oo xisaab xir ah oo adigoo aad gacanta ku hayso maxkamadda aad soo gudbin karta? Ma haysa, ma jirtaa?
anigu waxaan ahay maamulaha forensiga, arrinkaasna shaqadayda ma ahayn ba.
Haa amba maya, su-aasha aan weydiiyey maxkamaddaa noo dhexaysa annaga.
Fiiri, 18kii ilaa hadda inta baarisyo lasoo sameynaya, mas-uuliyiin kala duwan oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka jooga.
Haa amba maya, waa haayaa iyo ma hayo?
Walaalow, ma haayo.
Ma haysto, waa mahadsan tahay. Eedda xafiiska xeeraalinta uu soo gudbiyey ee aad adigu maragga ka tahay oo aad maxkamadda hor taagan tahay, ma waafaqsan tahay diyaarintii adiga qoraaladii adiga aad soo diyaarisay iyo baaristaadii? Ma waafaqsan tahay eeddaasi? Adiguna ma waafaqsan tahay shakhsiyad ahaantaada?
Eedda abukaat, eedda shaqa kuma lahan hanti dhowraha. Su-aal kale weydii marka.
Lacagta 3,604,900 ee uu ku eedeysan yahay Maxamed Cadde Mukhtaar ee aad qoraalkaaga ku xustay in la xaday muddadii uu agaasimaha guud ahaa Maxamed Cadde Mukhtaar, adigu ma caddayn kartaa sanad kasta lacagta la xadaayay cadadkeeda, maadaama 9kii bishii toddobaad 2020kii laga joojiyey shaqada, laga joojiyey Maxamed Cadde Mukhtaar, 18kii ilaa iyo 20kii bishii sagaalaad ayaad leedahay 3,604,900 ayaa ku maqan?
Sanadkii 2018-kii, 19-ka wixii uu qaatay ama lacagtii Maxamed Cadde Mukhtaar keligiisa wixii ku maqnaa maxkamadda ma u sheegi kartaa marka laga tago saddexdaasi milyan?
Waxaa waa cadday karaa.
Ma jirtaa xil wareejin, maadaama Maxamed Cadde Mukhtaar xilka laga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2020-kii, xil wareejin oo uu goobjoog ka ahaa xafiiska hantidhowraha guud ee la sameeyey ma jirtaa oo Maxamed Cadde Mukhtaar uu xilkaasi ku wareejinayo oo wixii macluumaad ah iyo dhaqaalihii iyo hantidii uu hayay iyo maamulka uu wareejiyey ma jirtaa?
Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waa ballaaran yahay, shaqaale kala duwan ay joogaan, way jiri kartaa, laakiin ani ujeedka halkaa u taaganahay ma aha goobjoog.
Haa amba maya, Maxamed Cadde Mukhtaar lacagaa loo haystaa, xil wareejin ma sameeyey mise ma sameyn?
Maxamed Cadde Mukhtaar xil wareejintiisa inaa aniga haddaana goobjoog ahayn, laakiin xafiiska hantidhowrka ee qaranka xafiisyo kala duwan iyo waaxyo kala duwan oo loo yahay qof kamida uu joogay, haddaan ku dhaho aniga ma joogin waa jawaabteeda, laakiin hantidhowrka way joogi karaan mana joogi karaan.
Waxa waa mahadsan tahay Baare. Adigu xil wareejin aad ka war hayso maxkamadda aad u sheegi karto ma jirto?
Xil wareejin Maxamed Cadde Mukhtaar oo aniga Maxamed Faaraxa oo aan tegin ma jirto.
Xafiiska hanti dhowrna uu goobjoog ka ahaa?
Xafiiska hantidhowrka inuu goobjoog ka yahay waa suuragal, inaa hubiya u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay. Ma jirtaa muddadii baarista aad ku jirtay in Maxamed Cadde Mukhtaar aad adigu weydiisay wax documenti ah oo markaas uu isku difaaci karo ama isagu difaaciisa eedda loo haysto wax ka qaban karo, adiga baaristaada aad weydiisay ma jirtaa?
Ha.
Wax caddayna uu ku soo gudbiyey Maxamed Cadde Mukhtaar oo isku difaacayo oo uu leeyahay intaas caddayn aan haya aniga uu dhahay?
Maxamed Cadde Mukhtaar xilliga waraysiga uu dhacaya aniga waxaan daawaday videogii waraysigiisa, waxaana waraystay tiimkii ila shaqaynayay haddana maxkamadda holkeeda ku jiro. Su'aalaha noocaas ahna marka la weydiiyey iyo jawaabahoodana abukaat waa wada helaynaa, waa wax video ahoo recorded ahoo yaallo waayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta aad ku jirtay baarista ma heshay qoraallo ka soo baxay xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaaniibta oo markaasi madaxa uu ka ahaa Cabdirasaaq Macalin Cilmi, kuna saabsan xisaab xir bille ah laguna caddeeyey dakhliga ka soo xarooday rukhsadsiinta shaqaalaha ajaanibta ah? Ma jirtaa ninkaasi la yidhaahdo waagaasi 2018, 2019, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, ma jirtaa qoraallo asaga uu sameeyey xisaab xir ah oo mar kasta oo bil kasta uu soo gudbinayo oo gaaraya ilaa iyo 12 bilood oo weliba 2019-ka uu soo gaaray?
Abukaat waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq horta aniga shaksiyan ma aqaano.
Ma taqaanid?
Dukumentiga aa hadda sheegaysana inuu ila wadaagay inuu ila wadaagin, waxaa jiro hal shay oo asal ah oo mar kasta la ogaan karo.
Maaragtay.
Dowladda oo dhan waxay ka midaysan tahay systemka loo yaqaano Somali Financial Management Information System, oo maanta aniga hadda maxkamadda hortaagan hadday rabto maxkamadda inay caddayso bishaan mushaarkayga intuu ahaa, ID kaarkayga keliya inay gelisay ee hore ka arkayso. Systemkaas inta dakhli lagu soo xareeyey iyo inta kharashaad ka baxay waa wax public ah oo mar walba la arki karo. Lacagihii systemkaas lagu soo shubay ee labada malyan iyo somethingka ahaa, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ay ku qoran tahay, adigana waa arki kartaa, maxkamaddana waa arki kartaa, xafiis kasta oo danaynayana waa arki karaa. Waa soo sheegnay. Xafiiska ah hadda ma kuu soo gudbiyey dukumentigiisa? Walaalow, ima soo gaarin mana arkin.
Inta baarista aad ku jirtay ma heshay qoraal Cabdirasaaq Macalin Cilmi uu soo saaray oo bil kasta xisaab xirkeeda oo 2018-ka ah oo lagu caddaynayo qarashaadka maaragtay ajaaniibta, rukhsad siinta ajaaniibta, wixii dakhli ah ee kasoo galay dhammaan lagu caddeeyey, ma aragtay inta baarista aad ku jirtay?
Isla haddaan su-aashan kaaga jawaabay, haddaan kaaga jawaabay, isla iyadii igu celis haddana jawaabti mar kale ma kugu celiyaa?
Maya.
Waa mahadsanta.
Cabdirasaaq wax su-aal oo arrintan aad ka weydiisay ma jirtaa oo inta baarista aad ku jirtay ma kusoo maray Cabdirasaaq inuu ahaa agaasimo waaxid inuu ahaa?
Maya.
Ma kusoo mana arkin?
Maya.
2018-kan waxaad soo baartay xafiiska shaqaalaha iyo maaragtay shaqada iyo arrimaha bulshada waaxdeeda shaqaalaha ajaanibta, adaa baaris ku sameeyey 2018-ka, agaasimo waaxeedkeena ma taqaanid soo ma?
Waktiga baaristu ay dhacayso waa 2023-ka. Aniga 18 baaris meesha inaan tegay 2018-ka baaris ma sameynin. Baarista waktiga ay dhacayso waa 2023-ka, laakiin macluumaad baariseedka xafiiska hantidhowrka uu sameynaya waxay kasoo bilaabanay 2018-ka.
2018-ka yaa agaasimo ka ahaa waaxdani oo shaqaalaha ajaanibta ah?
2018-ka inaa hubiyaa u baahanahay. Xasanow, saacidey ii baar 2018-ka. Abukato waa lagu baaraa, hore siiso.
Hay, su-aalaha kale usii gudub inta lagu maqayo.
Ay. Muddadii baarista aad ku jirtay, baare, adigu ma tagtay xafiiskii Maxamed Cabdi Mukhtaar uu joogi jiray oo uu ka maqnaa muddo 4 sano ilaa 5 sano uu ka maqnaa?
Ma fahmin su-aashaas.
Xafiiskii uu ku shaqaynayey agaasimihii hore Maxamed Cabdi Mukhtaar ma tagtay oo baaris ma u tagtay? Maadaama isaga aad soo xirtay, xafiiskiisii ma tagtay oo wax baarisa ma ku soo samaysay? Wixii documenti meeshaasi yaallo iyo baaristaadii maaragtay ma ku tagtay xafiiskaas?
Xilli baariseedka aan hadda sameynaynay, agaasime Maxamed Cabdi Mukhtaar xil ma uusan haynin. Qodobka koowaad inaa ila fahantaan rabaa. Qodobka labaad, xafiis agaasimo guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada leedahay ma tagta hadday tahay, waa tegey. Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali oo joogo oo shaqaynayaana ugu tegey. Marka ma xafiiskaasuu ku shaqayn jiray, ma meel kale ku shaqayn jiray? Waa meel kale. Ma wareysatana? Waa wareystay.
Ma jirtaa arkiifyada oo maaragtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada intaad tagtay wixii documenti ah oo la xiriiro Maxamed Cabdi Mukhtaar muddadii uu hayay mas-uuliyadda oo adigoo aad soo baartay, arkiifyadaasi ma jirtaa oo wax macluumaad aad ka heshay?
Maya.
Ma jirto. Xafiiska hanti dhowrka ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay in hay-adaha uu baaro sida miisaaniyadda iyo qaabka loogu shaqeeyey iyo inuu la xisaabtamo. Cidda uu la xisaabtamayo ma agaasimaha guuda mise waxa uu la xisaabtamaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda? Cidda uu si toosa ula xisaabtamayo ma agaasimaha guuda ku jiro mise agaasimaha maamulka iyo maaliyadda?
Sida aad ka dheehan kartaba, magaca xafiiska waa hanti dhowre. Qof kasta oo mas-uuliyad hantiyadeed haaya ee Hay-adaha dowladda ka shaqeeya, hadday noqoto hanti maguurto ah, hadday noqoto hanti guurto ah oo ay dowladda leedahay ama qeyb dowladda ay ka leedahay, xilkuu doono ha hayee, xafiisku waajibaadkiisa qaran oo loo idmaday inuu ka shaqeeyo waayo.
Uu ilaaliyo. Inuu ka shaqeeyo. Waa mahadsan tahay, baare, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay adigu inaad tahay hanti dhowre, inaad tahay meeshii hanti ay jirtana adiga mas-uuliyadda inay kaa saaran tahay, sax ma tahay?
Hantida dowladda oo dhan.
Hantida dowladda oo dhan.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay hantida dowladda oo dhan inuu ilaaliyo. Aniga waxaan qayb ka ahay.
Qaybta qeybaa ka tahay adiga.
Aniga hal qof ah. Aniga marka waaxda aan ka tirsanahay iyo mas-uuliyaadka xafiiskaas ii idmada aan ani mas-uuliyaddeeda qaadaa. Tusaale, hadda xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa hantidhowraha qaranka ku matala inaan maxkamadda tago oo aan kiiskan warbixinta xafiiska hantidhowrka guud musuq u sameeyey maxkamadda aniga aan u tago. Hantidhowrayaal kale oo laga yaabay qaarkood inay iga khibrad badan yihiinaa jiro, haddana shaqooyin kala wadaan.
Waa mahadsan tahay.
Wayna matali karaan.
Waa mahadsan tahay, baare. Marka waxaan aaminsanahay jiritaanka xafiiskaas iyo mas-uuliyaddiisa intaasoo dhan intii muddadii dacwadda aan ku jirnay aadaan u fahmnay.
Mahadsantahay.
Marka maanta adigu mas-uuliyaddii adiga ku saarneed oo ahayd in aad ilaaliso hantidaasi iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladda ee iyagu maamulayo hantidaasi maamulayo, maanta markhaatiyaad ka tahay in maxkamadda horteeda aad ka markhaati tahay in hantidaasi la lunsaday, inaad ka markhaati furto oo keliya u taagan tahay, soo ma?
Waa mahadsantaha, abukaate. Mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo shaqaalihiisu way caddahay oo taas hadda iskuma haysano.
Waa mahadsantahay.
Warbixinta xafiiska hantidhowrka uu soo diray ee maxkamadda hortaalla waxaa ku cad 20,900,000 iyo jajab inay ka maqan tahay baaris la soo sameeyey oo lagu sameeyey hay-ado kooban oo dowladeed.
Oo dowlad. Waa mahadsan tahay. Bas intaasaa igu filan. Waxaa tiray waxaa keliya ay ku saabsan tahay hantidaasi in oo baaris la sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo maaragtay bangiga iyo maxaa la yidhahdaa immigrationka oo hay-adda socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Afartaas hay-adood ayaad baaris ku samayseen, soo ma?
Marka aan ka hadalno warbixintan xafiiska hor maxkamadda hortaallo.
Waan ka hadlayna.
Ha, marka aan ka hadalno afartaas hay-adooday baaristan qooseysaa iyo sanadka bisha Maaj 2018-ka 2000 ilaa 20-ka Abril 2023-ka, intaas oo qusayso afartaas hay-adood waxaan uga hadlaynaa 20-ka.
Afartaasi meel hay-adood markii aad baarista ku samayseen waxaa idiin soo baxday 20-kaasi malyan, sax ma tahay?
Haa, 20 milyan sagaal boqol taqriiban 21 milyan oo jajab yar dhiman.
Sagaal boqol 21 oo wax yar dhiman. Sax ma tahay in labada agaasime lacagtooda markii la isku daro inay tahay 12,272,120 dollar, oo ah 8 milyan oo Cabdulaahi ah iyo 3 milyan oo ah Maxamed Cabdi Mukhtaar? Sax ma tahay?
Ujeedka labada agaasimo midna lacagtiisa waa soo qoray, ujeedka adaa isku daray su-aasha ah maxaa?
Meesha aan u socdaan kuu sheegay.
Intaas ma taha?
Haa.
Intaasaan kuu sheegay bas.
Waqtiga su'aalaha la isweydiinaya ha noqdaan su'aalo mawduuca la xiriira, su'aalo xeyndaabka ka baxsan waqtigana waa naga lumaa, waana lagu jahwareeraa, maxdarkana waa ku wareeraa.
Haa.
Insha Allah wax maxkamadda waa
Marka su-aasha lagu weydiiye haya may uga jawaab adiga abukaata, adina su'aashaada mawduuca ha la xiriirto, nuxurna ha taabato.
maxkamadda waa Lacagta xisaab waay, waxaan ka hadlayna xisaab waay oo loo haysto aniga muwakilkayga loo haysto. Xisaabtaas inaan ka hadlo maxkamadda ma iigu maanacaysa, ma iigi
Maxkamaddu wax kaama joojina, waxay ku dhahdaa nuxurka sheeg.
nuxurkaan sheegaya. Baare, ma ku caddahay sida hadda maaragtay baaristaada adiga aad ku caddaysay 8 malyan iyo 3 malyan oo maaragtay labada agaasimo ku kala maqan iyo labada kale ee ah agaasimo waaxeedyada oo maaragtay 12 malyan iyo 6 malyan? Intaasi marka la isku daro, waxaan kuu soo koobaya, waxay noqonaysaa 31,383,570. Lacagta ku maqan oo keliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada keliya ayaa waxay noqotay 31,383,570. Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka lacagaha afarta hay'adood ku maqanne 20,932,570 say ku noqonaysaa? See isu waafajinaysaa adiga?
Waa mahadsantaha abukaate. Lacagta guud ee maqan ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu soo sheegay waa warbixintay ku qoran tahay, waa 12,950,170. Agaasimaha lacagtaas 12-ka milyan ah, tusaale ahaan agaasimaha hadda aad adiga ee qareenka u tahay, muddaxileedkii uu joogay waxaa ka maqan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lacag 3 milyan ah.
Iyo 604.
604 iyo 900 ah. Lacagtaas 3-da milyan ah waxaa la qaybsanaya oo la leh mas'uuliyadda xilligaas asigu use u joogay dadkii ka hooseeyey oo warbixintana ku cad oo hore aan u soo sheegnay. Mi fahanta abukaate?
Dad la qaybsanaayo oo aad warbixintaada ku caddaysay oo Maxamed Cabdi Mukhtaar 3,604,900 la qaybsanaayo oo aad warbixintaada ku caddaysay ma jirto, laakiin waxaa la caddeeyey oo maaragtay meesha ku qoran isaga iyo dad kaloo maqan oo aan la ogeyn waxa yihiin iyo cadadkooda aan la ogeyn inay wada qaateen, inay mas'uul ka wada ahaayeen saddexdaasi milyan maqnaanshaheeda iyo dayacaadeeda. Intaasaad sheegtay, sax?
3-da milyan muddaxileedkii agaasimaha guud uu ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay ka maqan tahay lacag 3 milyan ah. Mas'uuliyaddeedana asigaa lahaa in hanaanka loo shaqeeyo uu bedelay heed lacagta dowladda u dhacoto, warbixin iyo control sax ahna uu ka sameeyo. Waa mahadsantahay.
Waxaad sheegtay in dhammaan dokumentiyada aad baarista ku samaysay iyo waxa aad u cuskatay oo dhan inaadan ka soo qaadin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sax ma tahay? Wax dokumenti ah oo arkiifi ah oo ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaysan jirin.
Sax waay.
Sax waay. Dhammaan dokumentiyada aad ku eedeynaysid oo aad caddaynta uga dhiganaysid oo adigoo aad markhaatiga ka tahay hadda in dhammaan ay tahay kuwa aad ka soo heshay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sax ma tahay?
Sax waay.
Waxaad qoraalkaaga ku sheegtay in uu sameeyey dayacaad inuu sameeyey oo waxba uusan ka qaban digniintii ay siisay hanti dhowrka guud ee qaranka ee ku taariikhaysneed 27-kii bishii lixaad 2020-kii, sax ma tahay?
Meesha
27-kii bishii lixaad 2020-kii baaristii la sameeyey oo digniinaha laga siiyey oo wax loo tilmaamay iyo qaladaadkii loo tilmaamay inuusan Maxamed Cabdi Mukhtaar uusan waxba ka qaban, sax ma tahay?
ereyga digniin waxaa ula jeeda aniga ma aqaan, laakiin waxaa jirta warbixin, haa, warbixin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waaxda hoggaansanaanta sharciga compliance auditka loo yaqaano warbixin ka soo baxday oo khaladaad dhowr ah lagu sheegay oo dhinacyo badan ka duwan oo asigana mas'uul ka ah oo lala wadaagay.
Qoraalkaagu ku jiraa, qoraalkaagii ay ku jirtaa. Oo isagu wax uu qaban oo waxna uusan ka qaban.
Usan waxna ka qaban ahaa.
Intaas waa waxaad ku eedaysay. Waxaan ku weydiinaa marka.
Inta feri abukaate, raalli ahaw, waa waxna aa ku eedaysa markay noqoto Aniga hanti dhowrihii qarankaan ah.
Haye. May aad soo sheegtay, aad soo xustay.
Ma aragtay?
Intaad soo xustay.
Fiiri, Ha, ma aragtay?
Waqtiga, waqtiga, waqtiga.
Intaas kaas meeshaan u socda aan aado horta. Warbixintaasi oo 27-ka bishii lixaad 2020-ka waa jirtaa, soo maa?
Ha.
In Maxamed Cabdi Mukhtaar 9-kii bishii toddobaad 2020-kii in shaqada laga joojiyo waa jirtaa, soo maa?
Dabcan documentigiisa waa leela.
Meeqaa u dhexayso 27-kii bishii lixaad iyo 9-kii bishii toddobaad? Meeqa maalmoodaa u dhexayso?
Warqadii
Xilka loogu joojiyey.
Ha, waxaas oo dhan.
Oo anaa ku siinaya.
Waa haystaa, waa mahadsan tahay, waxba uguma baahna. Su-aasha igu celi.
Warbixintii adigu aad sheegtay in uusan waxba ka qaban ee ku taariikhisnay 27-kii bishii lixaad 2020-kii ee kasoo baxday xafiiska hantidhowraha, ee dhammaan qaladaadkii iyo ciladihii ka jiray maamulkii uu markaasi mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdi Mukhtaar inuusan isagu wax tallaaba uusan qaadan, waxna uusan ka qabanin. Maxamed Cabdi Mukhtaar muddada u dhexaysay waktiga xilliga laga joojinayo shaqada ee shaqa joojintaas lagu samaynayo, taariikhdeeduna ay ahayd 9-kii bisha toddobaad 2020-ka, meeqa maalmooda u dhexayso baarista natiijada ka soo baxday iyo inta muddo oo maalmood ee uu hayay asaga mas-uuliyaddaasi marka laga saaro 1-da Luulyo laga saaro?
Ujeedka aan gudub. Dabcan maalmaa u dhexeeyey maalmaha xilka marka laga joojiyey iyo inta agaasimaha kale aan la magacaabin, meeshaasaa u socotaa, waa ku fahmay. Ujeedka aan gudubno.
Intaasi oo adiga aad ku soo eedaysay maalmahaasi, Maxamed Mukhtaar ma lagu eedayn karaa inuu wax ka qaban karay baaristaasi lasoo sameeyey, natiijadeeda loo soo gudbiyey? Ilaan waxaa meesha ku jiro 27-kii bisha iyo 7-dii bishii toddobaad 9-keedii, intaasi waxaa u dhexayso iyo muddadii feestooyinka marka laga saaro, Maxamed Cabdi Mukhtaar ma lagu eedayn karaa muddadaasi maalmahaasi?
27-kii.
27-kii bishii lixaad 2020-ka.
Goormaana xilka laga qaaday?
Waxaa xilka laga qaaday 9-kii bishii toddobaad, dhammaadkii bishii lixaad iyo bilowgii bishii toddobaad.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Maalinta xilka laga qaadaan soo qoray oo warbixinta xafiiska hantidhowrka ku qorane, maalmahan kale oo aad daldalayso maxaan kaga jawaabi karnaa? Ma mas-uuliyaad qof kale leeyahaad rabtaa inaad muwakilkaaga saarto?
Su-aalaan isweydiinayna.
9-ka bisha toddobaadan xilka
Adiga ayaa waxaa qoraalkaaga uu ku jiraa in dhammaan qaladaadkii la sheegay ee ku taariikhaysnaa 27-kii bishii lixaad ee xafiiska hantidhowrka uu sheegay ayuusan waxba ka qabanin, taasina waxay keentay in hanti la lunsado. Intaasay ahayd qoraalkaaga baarista inta adiga aa kusoo sheegay.
Nuxurka ma sug sug, nuxurka su-aashaada sheeg.
Nuxurka su-aasheedu waxay tahay, maadaama qoraalka adiga aad sheegtay ee digniinta ah iyo qoraalladaas la siiyey qaladaadkaas inay jiraan 27-kii bishii lixaad ay tahay, 9-kii bishii toddobaadna laga qaaday xilka laga qaaday, ayadoo ay soo gashay feestooyinka ay soo galeen, mas-uuliyadda inuu wax ka qaban waayo ma qaadi karaa Maxamed Cabdi Mukhtaar? Intaas waa bas.
Haye, ka jawaab.
Maalmo waa inta udhexayso.
Muddadaas kooban wax ma ka qaban weyn karaa mase waxuu ka qaban karaa?
9 maalmood oo ay ku jirto feestadii 1-da Luuli ay ku jirto.
Okay, waa ku fahmay. Wax ma looga qaban karaa?
Waa mahadsantaha mudan abukaate. Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Wax ka qabashada waxay ku dhici kartaa xataa 2 daqiiqo inuu emailka uu leeyahay kusoo jawaabo oo yidhaahdo war muhiimadda iyo mas-uuliyaddan waa Waa laga qaban karaa.
Wax ma ka qaban karaa mase kama qaban karo? Haye, ka soco.
Waa laga qaban karaa. Maxamed Cabdi Mukhtaar ma kuu sheegay in shaqada laga joojiyey? Asbaaba ma kuu sheegay shaqadaas lagu joojiyey asaga?
Abukaat, waxaas ma quseeya wixii loogu joojiyey.
Ani siyaasi maayo.
Waa mahadsan baara.